Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo nagaga barateen inuu idinkaga imaado magaalada Minneapolis. Sideeniba waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir inuu barnaamijka marti maanta inugu yahay. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Wacyi.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، جزاك الله خير أستاذ اليدين وأن دوعي.
Hadda aan hoos u dhaadhacno. Gunta iyo dulucda iyo aan u galno. Dowladaha mathalan, dowladahan dowlada sideedaa jiro, dowladaha sideedda ah oo aan mid mid isu kortaagayno, inaan mid mid isu kortaagna aan rabno. Sideedaas dowladood ee mid midka aan rabno inaan isu kortaagno waa dalkan Maraykanka hadda aan joogno, Ruushka, China, Yurub, Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Iiraan, Sacuudiga iyo Khaliijka iyo Iiraan. Ugu horreyntii aan ku bilownay USA, dalka Maraykanka oo kale. Aan iskortaagno annagoo fiirinayno mid mid, annagoo kulli kuwaan dhan isu kortaagi doono.
جزاك الله خير. Horta sheekhow, dowladdan Maraykanka waxaa ka jira shan awoodood oo cajiiba U baahan inaan dadkiinu markay sheekaysanayaan dhegeysanayo waxay ka sheekeeyaan Pentagonga, waxaana ka imo.
Gartay.
Waxaa jira shan arrimood. Kow, waxa ugu muhiimsan waxaweyaan waxaa loo yaqaano bulshada gunta dheer, almujtamacu alcamiiq. Almujtamacu alcamiiq fi America waayo waa laba qolo. Ninka cad ayaan dhaweyto magaalo waxaan tagay 2 saac iyo bar noo socota. Markaan ka baxay Minneapolis.
Duluth miya?
Duluth. Inta aan dariiqa socday nin madow ma joogo, miskiinna ma jiro, masaajid carabna ma jirto, waa nin cad, laakiin nin cadoo haysta beero aan xad lahayn iyo xoolo aan xad lahayn oo iska ciyaaraya golf, caalamkiisa ka jira. Mujtamac alcamiiq baa dhahdaa, waa mujtamac dheer gunta fadhiya. Hada almujtamac waa inaad fahantid man huwa mujtamacaasi waa ayo. Kow, xagga idhig isaga waxaa jira waxa dhahdaa addawla alcamiiqa, dowladda gunta dheer leh oo ka kooban afar qolo: Pentagon, wasaaradda arrimaha dibadda, amniga bianwaacihi, waa 17 nooc, bianwaacihi, wasaaradda cadaaladda iyo qadaaga iyo dadkii soo xakumay Kongareeska iyo waxaasoo dhan. Waxaan magaalooyinka xakuma iyo doorashooyinkii iyo waxaan imaha dowla camiiqa. Dowla camiiqa waa intaas weeyaan. Dowla camiiqa oo loo geeyo mujtamacu alcamiiq waa America. May fahanta sheekha?
Gartay.
Qolo saddexaad jirta waxaa dhahdaa almasaalixu alcamiiqa, danaha gunta dheer leh, waa ayo kuwaasi? Waa sharikaadka iyo lacagleyda iyo dowla alcamiiqa iyo mujtamacu alcamiiq.
Gartay.
America markaad akhrinaysid waa inaad saddexda akhridid: masaalix alcamiiqa, masaalixda gunta dheer leh iyaa ayo danaha ayaa leh, danaha waaweyn ee Maraykanka ayaa leh, yaa leh. Amazon markaa aragtid, marka aad aragtid Musk, marka ninka dhahda markaa aragtid, raggii uu kaxaystay markuu diyaaradda qaatay uu Trump socday, wuxuu ka leeyahay Shiinaha dowladdii Maraykanka waa sidaa soo dhantay diyaaradda la socdaa. Marka waa masaalix alcamiiqa. Saddexdaa baa isku ah. Maxaa ka soo horjeeda saddexaa? Labadan kale, almujtamac albasiit, mujtamaca fudud. Ay mujtamac fudud ma taqaana? Mujtamaca fududi waxa weeyaan kuwa raba inay dowladdan bedelaan, camiiqa ah, waa dadka la socda Trump. Waa mujtamac basiit ah, maha camiiq. Iyo almasaalix almutasarica, iyo masaalix degdegaysa, degdeg inaan wax loo gaadho. Ragga waaweyn ee Maraykanka xukuma saaba u yar eegayaan, waxay leeyihiin: "War miyara waalayihin dadkan? Xaggee wax wadaan?"
Way la yaaban yihiin.
Marka sheekho, waxaa jira ninka cad iyo 60% dhallinyarada soo socota isbeddelka dhacaya kuu sheegaya oo mujtamac alcamiiqi baa waxaa ku dhacaya dhaawac, oo dhallinyarada soo socota ee odayaasha beeraha leh, dhallinyaradoodu fikraddii shalay ma qabaan.
Waxay qabaan Amerika cusub. Maraykanku muxuu qabaa Trump? Amerika weyn, Amriika cadiima min jadiid. Iyagu waxay qabaan Amriika jadiida, Amriika dimuqraatiya, Amriika xura, Amriika maqbuula caalamiyan. Maxaan Israa'iil ugu taageeraa? Maxaa lacag u bixinanaa? Walidaalika waxay ku leeyihin ragga buugaagta qoraya iminka, almujtamacu alcamiiq waxaa ku soo biiray 60% dhalinyarada jaamacadaha dhigta. 20 sano gudahooda waxay noqon doonaan addowla alcamiiqa.
Bilowgii marka waxaa tiri labo, labada midka koobaad waxaa ka dhigtay ninka cad.
Ninka cad.
Lambar laba yaa waay?
Alquwa saacida.
Quwadda soo koraysa oo Dhalinyarada.
koraysa. Dhalinyarada Ah.
Ah, gartay. Saxiix.
Mid saddexaad baa jira, ninka madow.
See u yahay ninka madow?
Wuxuu doondoonayaa meeluu ka galo almujtamac alcamiiq.
Ah, albaabkii uu raadinaya.
Yuu raadinayaa. Waxay ka soo bilaamatay markii ay soo baxeen raggii madaxda ahaa ee madowga ahaa. Uu ka mid ahaa ninkii maxaa odhan jiray muslimka ahaa ee xashka tagay, muxuu ahaa?
Malcolm X.
Malcolm X iyo ninkii kale ku horreeyey sheekhiisa ahaa iyo kulli isku soo wada geeyey raggaa madow oo dhani. Waxa ay ka shaqeeyaan, dad baa jira u haysta dadka madow in caqli lahayn. Rag baa jira gunta fadhiya oo ka fikiraya sidii loo bedeli lahaa caqliga ah daxyada. Ninka madow waxaa laga dhadhiciyey inuu yahay daxyo. May waa inaan ka baxnay, waa inaan action samayno. Fikirkaa baa jira isaguna ninka madow. Masaalixda camiiqona waxaan ka idhi waa shirkadaha oo loo geeyey ninka cad ya isaguna masaalixda camiiqa ah weeyaan.
Gartay.
Marka America waxaa maanta shidaya filinka mujtamac albasiit iyo mujtamac almutasaric.
Labadaas kuwa kalena way fiirinayaanoo.
Kuwii kalena way fiirina, way sugayaan.
Dhufays bay ku jiraan fi mirsaad.
Haa, fi bilmirsaad waxay leeyihiin war waxani waa xaraamta.
Ay.
Marka USA waa saas. Ruushka waa imanaa, waan dhadhacaynaa.
Haya, sax.
Ruushka waxaa jira sidaas baa jirta, almujtamacu alcamiiq baa jira. Waayo waa mujtamacii ka soo hadhay Qaysar ee aaminsan dhiigga ruushnimada, asalaajiqa salaamada. Waxay aaminsan yihiin inuu jirkoogu nadiif yahay, walidaalika ma guursadaan qof aan iyaga hayn. Hada mujtamac ruusi kow iyo caqiidada orthodoxka oo la isku daray. Waxay aaminsan yihiin mujtamac alcamiiq, addawla alcamiiqa. Waayo addawla alcamiiqa waxa weeyaan haleenkii midowga Sovietig
wixii ka soo haray
oo ay ugu badan yihiin raggii KGB da mukhaabaraadkii ya oo Putin uu sito iyo filosofiyadii waaweynaa Dugin uu madax ka yahay.
Dugin, ah.
Sama addawla alcamiiqa.
Gartay.
Waxaa abuurantay waxa dhahda masaalix alcamiiqa, shirkado waaweyn oo Ruusha abuurmay oo aaminsan Ruushku waa inuu noqdo quwad. Laakiin su-aasha taalla Ruushka wax weeyaan mujtamaca camiiqa ah iyo dowladda camiiqa ah iyo masaalixda danta camiiqa sida laskugu dhisay. Waa lasku dhisay dee. Waxaa laisku dhisay waxa la yidhaahdo alfalsafa alcamiiqa. Waxaa la sameeyey falsafad gundhe oo ah adduunkan Ruush hadduu ka talin waayo inuu jirin.
Ama Ruush ha ka taliyo
ka qayb galo taladeeda.
Haye, ama imayuusan jirin.
Tacadudiyat alxadaara waan sheegi doonaaye. Fikradaa bay keeneen waa inay xadaarado badan adduunka ka taliyaan, maaha dowlado badan. Okay, Shiinaha nu imanana, adduunku waa cajiib. Shiinaha waxaa jira alfikratu alcamiiqa, way bedelantay ah, altaariikhu alcamiiq, almasaalix alistraatiijiya alcamiiqa.
Cajiib, iskortaag bay u baahan tahay arrintaas.
Shiinaha ma jirto wax la dhahdo dowlad camiiqa. Shiinaha waa mise qof? Shiinuhu waa milyaar iyo 300 oo malyan. Soo maha? Xisbiga Shiinaha xukuma waxaa ku jira 97 malyan oo qof xisbiga ku jira. Ya 97 kaa milyan ee xisbiga ku jira waxay aaminsan yihiin fikrad la yidhahda alfikratu alcamiiqa oo ka dhigan saddex shay: Confuciusiya diintoodii, Markisiya oo dhanka dowladda ah, markisiyati dowla, suuqa xora. Waa alfikra alcamiiqa. Labo, altaariikh alcamiiq.
Taariikh ka soo bilaabsa Zuu, ninka la Zuu, 33kii istaraatiijiyu dhigay yaa islaamika lagu dhaqmaya. Confucius waanooyinkiisii, taariikhdii halkaa laga soo bilaabay yaa islaamika lagu shaqeynaya. Soo muslimiinta ma oran jirin "Utlubu alcilma walow bisiin"? Dee cilmiga markaa yaalla Shiinaha. Taariikh alcamiiq ma taariikh dheer iyo fikrad dheer. Maxaa lagu saleeyey? Masaalix istaraatiijiya oo dheer, suuqa adduunka si loo qabsan lahaa.
Gartay.
Taasina waxaa ka shaqeeyay waa Shiinaha, taaba ka shaqeysa Shiinaha. Ninkan madaxweynaha ka wuxuu sameeyey waxaa la dhaqaa saddex sawradood baa ka dhacay Shiinaha. Towraddii Mao Zedong ee shuuciga ahayd, towraddii sixitaanka ahayd oo 30 sano kadib dhacday, iyo tanu ninkan imika wado. Okay, Oroba.
Yurub baa ku saartay, sax.
Yurub maxaa ka dhacay? Shaykhuuqatu alafkaar alcamiiqa, afkaartii dheereyd way gawday.
Ay duqowday, ha.
Khalaas, waa lagu kala tagay. Shaykhuuqatu dawla, dowladdiina way duqowday. Soo laba maaha?
Laba.
Waxaa soo baxay alcaqlu alcamiiq.
Caqli.
Waa Jarmalkii. Jarmalkii baa kor yimid. Wuxuu leeyahay Yurubay badbaadadiina waxay ku jirtaa inaan badbaadiyo anigu.
Ee dhegeysta ani tokadan.
Si aan nii badbaadiyo anigaa nigu dhaqaalo weyn, waa inaan la fasaxo horta hubkii inaad samaysto. Yurubna waxay ku leedahay hadduu hub samaysto una qabsani.
Way ka cabsanayaan.
Rag fara badan baa aaminsan isagoo na qabsaa dhaantay Maraykan oo naga taga. Waa la dhaaf waqti qabsanay, ninkan ha dhaqaaqo. Marka maxaa yaala? Gabow, duqnimo oo afkaartii ku dhacday. Afkaar ma jirta Yurub oo cusub. Dowladiina way gaboobeen, laakiin caqli camiiqa soo baxay oo ah Jarmalkii. Turkiga oo dhamaana. Turkiga waxaa ka jira waxa loo yaqaano oo cajiib. Turkiga la socya, almujtamacu alcamiiq baa yaala. Waa mujtamac 900 oo sano jira, camiiq wey mujtamaca Turkiga Saljuuqiga. Addowla alcamiiqa jirta oo uu sameeyey Ataturk, laakiin si dowladda loo rido waxaa la samey taqaanaa addowla almuwaasiya oo cilmaani ah iyo addowla almuwaasiya oo islaami ah. Dowlad baa laga garab dhisay si loo dumiyo dowladda camiiq ahayd.
Cajiib.
Waana la dumiyey imika, meesheed waa la galay. Waxaa jira altaariikh alcamiiq waddankaas. Waxaa kaloo jira almasaalix alcamiiqa. Waxaa yaalada yaab kale waxaa ka mid ah ya Turkiga ka dhaca. Waxaa ka mid ah yaab kale sida laysku dhisay intan. Kitaabka axmarkaan kugu sheegi doonaa, waa ka baxaynaa isagana. Masar baa imanaa. Waxaan uga jeedaa annakaa sakhrinayna ya. Masar waxaa jira almujtamac alcamiiq baa jiray 1400 oo sano islaamku intuu yimid oo dhan ba jirta. Faraacintiina way jireen. Soo mujtamac camiiqa maaha?
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Mujtamaca camiiqa ah waa la dilay, waa la tahmiishiyey. Waxaa jira adowla camiiqa. Dowladda camiiqana caskar baa laga dhigay.
Ha, waa la ciidameeyey.
Waa la ciidameyey.
Gartay.
Saadaad baa waxaa sameeyey Cabdinaasir. Waxay ahaayeen afar qolo: warbaahiyaal ko waxbaa kasii nool, baayac mushtar, aqoon-yahano iyo ciidamada mukhaabaraadka waxa isku jira.
Kow.
Maalintii dhawada salaaddii ciida Siisi meesha ku tukanayaan oo fiirsaday miskiin la Arraxmaan Arraxiim ayuu ku tukaday oo ku yaalla magaalada cusub ee la sameeyey. Iyuu la tukaday mataqaana salaada? 95% waxaa ahaayeen ciidan. Idan addool camiiq ah tacaskarad. 3%na waxaa ahaayeen Azhar, 2%na warbaahin baa ahaayeen, iclaamiyiin faasidiina.
Mujtamac caadiga ku yaraaba.
Masaalixdii camiiqiina maxaa lagu sameeyey? Tahmiish.
Cajiib.
Marka dowladdii Masar dowla muhamashay noqotay ee ahayd akbar duwal carabiya. Sacuudigii Khaliijka u imo. Sacuudiga Khaliijka maxaa ka jira? Alqabaliya alcamiiqa. Ko maxaa yeelay nihaayati dowla alcamiiqa Sacuudiga way dhamaatay. Goorma dhamaatay? Ayaantii la kala saaray wahaabiyada iyo dowladda Aala Sacuud. Siyaasadday hayeen. Aala Sheekhna maxay hayeen?
Diinta.
Diintay hayeen. Labada marka la sugayay maxay hayeen? Addowla alcamiiqa. Dowladda camiiqa waxaa kala furay Maxamed Markuu kala furay dowlad camiiqa ka tagta ma taqaanaa?
Ibn Salmaan.
Dowlad camiiqa wuxuu xidhay 60 nin oo Ree Aala Sacuuda ayuu xidhay uu lacagtii ka wada qaaday. Culummadii diinta haye wahaabiyadiina xabsigu geeyey. Intahad. Marka maxaa soo hadhay? Fardi baa soo hadhay. Almasaalix alcamiiqa markaa maxaa ku dhacay? Ihtizaaz baa ku dhacay. Waxaabay u fashilantay fikraddii ahayd 2030-ka.
Ha, qorshihii u la yimid.
Okay, Iiraan moo imanay mujtamacu alcamiiq. Mujtamacu alcamiiq Iiraan haguu ka jira mataqaana? Mujtamaca gunta dheer haguu ka jira? Addiin, shiicadii, alqawmiya, nationkii oo isku jira maaragtay saddexda qole ugu waaweyn oo faarisida ugu weyn iyo taariikhdii la isku dhisay. Labo, addawla alcamiiqa waayo dawla camiiqa wadaadada, xaraska sawriga, mukhaabaraadka. Almasaalix alcamiiqa waayo waa maalkii iyo diintii iyo qowmiyaddii isku dhisay.
Way isku soo noqotay, intaasa la isku wada dhisay.
Lidaalika waa Iiraan dowlad xoog loo tahay.
Cajiib, taasaaba muhiim ah. Intaasaan ku ekaynaynaa, sagaalkaasaan ku ekaynaynaa. Balse laakiin I think qofkan aad noo dhegeysto, si dhow noo dhegeysto, waxaa ku soo dhacaysa meelahee ayay ku tartami doonaan dowladaha awoodda leh?
Waa meelo badan, laakiin meelo muhiima jira.
Haye, inta muhiimka aan taataabano.
Okay, afar qaacidan ku siin in yaroo degdega. Waxay tirahdaa qaacidada koobaadi: taariikhdu uma naxariisato dadka itaalka yar leh. Meel dhigo, taariikhdu uma naxariisato
dadka itaalka yar.
Man laa yamlik alquwa weeyaan, dooqiin baa saa yidhi. Laba, taariikhdu ma sugto qofka wax sugaya. Sukuun ma taqaana?
Deganaanta.
Iska fadhiga istiraatiijiga. Taariikhdu ma taqaano.
Dhaqdhaqaaq la'aan wey.
Taariikhdu waxay ku salaysan tahay fursado, jalanjiyo iyo ka hortag. Saddexdaa qofka sami waaya taariikhdu ka baxaya. Ugu dambayn, taariikhdu waxay noo sheegtay nabadi ma jirto bilaa xoog, power la'aan. Powerna ma jiro bilaa takhtiid, qorshe la'aan. Qorshena ma jiro bilaa istaraatiijiyad. Waxaa jira, Maxamuudow, faq la dhahdo, hog lagu dhaco oo uu sameeyey ninka dhahdo Thucydides. Filosof wuxuu ahaa Greega. Waa kelmaduu isticmaalay Xi Jinping markuu Maraykan la kulmay odayga Trump. Wuxuu ka yidhi taariikhda iyo caalamku wuxuu inaga sugayaa in aanan ku dhicin hoggii ninkii la oran jiray Thucydides, oon dhisna cilaaqaad jadiida oo nabada. Maxay tahay? Ninka muxuu sheegay? Ninka wuxuu yidhi markay awoodaha soo kacaya, awoodaha sii taagani ma ogolo inay soo kacaan. Dagaal baa dhaca, laakiin dagaalka muxuu keenaa? Tii taagnayd ayuu la xiifiyaa, tii soo kacaysaa badisa. Inay taa inuu nagu dhici mukeeli. Marka majaalaadka la isku dirirayo waa halkee? Markaas meedaanada la isku dirayo saa sheegtay. Waxaa ka mid ah Geeska Afrika
Go.
iyo labadii saddexdiisa badood, baddan Indian Ocean, baddan Cas iyo badda Carabta. Intaaba annaka inagu meeran yihiin.
Gartay.
Maxaa ka dhacaya? Waxaa isku diraya Maraykan iyo China si naxariis darraa. Waxaa isku diraya Turkiga iyo Israa'iil iyo Imaaraadka si naxariis darraa.
Already way bilaabatayba sida muuqato.
Haa.
Yeah, gartay.
Qaraarka Israa'iil ay qaadatay inay imato bariga Geeska Afrika, ama Somaliland imato ama Geeska Afrika imato, waa qaraar yaalay baa 20 sannadood oo la sugayo waqtiga ugu fudud in imato. Imaaraadkana fudeedisay, Turkiguna dee uu joogaa Geeska Afrika. Meesha labaad.
Weliba Israa'iil Turkigay il gaara ku haysaa.
Xagga baa kala sheegtaa Khaliijka Carabta iyo Bariga Dhexe weeyaan.
Gartay.
Waxaa yaab leh, maalinta waxaan akhriyay maqaal. Wuxuu leeyahay maqaalku Israa'iil waa maskaxda dejinaysa sida Bariga Dhexe loo qaybinayo. Maraykankuna waa awoodda la adeegsanayo hirgelinteeda.
Oo fududaynaysa qaybintaas.
Imaaraadkuna waa maalgashiga, maalbixinta. Israa'iil tufakir, Amriika tasnac, Imaaraat tumawil.
Ah, cajiib.
Saasaa la yidhi. Waxa meesha labaad waa haggaas. Meesha saddexaad waxaa waa badaha qabo, badaha diiran Albixaaru daafica iyo meelaha biyuhu madaa'iqda, biyo marinada, waa meesha saddexaad ee laisku dirirayo. Meesha afraadi waa bariga, bariga maaha, waa maaragtay sharqi Aasiya, waa iska sax weeyaan. Galbeedka waa sharqi Aasiya, bariga Aasiya iyo badweynta Pacifiga iyo badda Chinaha iyo Taiwan. Intaana waa meelaha laisku diriri doono. Biden wuxuu dhegeyso, markii uu noolaa Biden wuxuu yidhi Shiinuhu Biden madaxweynihii hore.
Marka waxaa ka wadaa madaxweynaha. Ha, weli wuu nool yahay madaxweynaha.
Wuxuu yidhi tahdiid alakbar ya hadidaadda ugu weyn ee Maraykanka hortaaga waa China, waana aragtida dowlad camiiqa ee maaha aragtida Trump. Ruushkan wuxuu yidhi waa dowlad khatiira. Trump wuxuu aaminsan yahay Ruushka lala saaxiibi karayo. Okay, waxaa jira, Maxamuudow, kaga baxaynaa laba wasiiqo oo muhiima. Midda hore waxaa dhahdaa NSS Maraykanka le. Waxaa dhahdaa istaraatiijiyadda amniga qowmiga ee Maraykanka. Waxaa ku qoran maxaa Maraykanka mashquulinaya securitygiisa, sidee looga hortagi karayaa, maxaan isbedelin, maxaase isbedela, halkaas ugu qoraya. Iminka maxaa ku qoran?
Way isbedeshaad.
Iminka marka 2060 shantanka baa la qoray. Maxaa laga bedelay? Saddex shay oo muhiima laga bedelay. Shiinuhu cadow weyn maaha, marka hore cadow weyn maaha. Ruushku cadow khatara maaha, marka hore cadow khatar u ahaa. Waxa weeyaan Maraykanka waxaa cadow ku ah xuduudda Maraykanka waxay u soo dhawaada.
Meesha fogaa uu ka dagaalamayay wuu iska soo ururiyey.
Iska soo ururiyey. Wuxuu yihi ilaalinta Taiwan ya waa muhiim, iyo wuxuu yihi masaalixda Maraykanka qofkii halis geliya. Okay, kitaabka waxaa la dhahdaa kaaba lagu qoraa. Dowladda la dhahda Turkida waxay leedahay kitaab la dhahda Kitaab Alaxmar ya. Kitaab alaxmarka ayaa akhriya, sheekh? 35 qof baa ka cilma. Waayo waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ra-iisul wasaaru ma akhriyo.
Looma ogola.
Looma ogolo.
Why?
Waa la qarinayaa, waa sir lilqaaya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaa intaa soo raaca ragga mukhaabaraadka xukuma, ragga ciidamada xukuma iyo dad loo yaqaano duqaha ka taliya Turkiga. Maxaa lagu qoraa? 12 sano ka hor baa lagu daray qaacido dhahaysa cadowga kubadda lena waa Israa'iil. Awal waxaa kuma qornaan jira.
Cajiib.
Iminka waxaa lagu daray altahdiid alakbar waa Imaaraadka.
Because ayagoo la shaqeeyaa.
Waxaa lagu daray waa meesha aan ka noqosay watan. Meesha aan ka noqosay watan. Alamn alqawmi, amniga qawmiga ee Turkiga waxaa lafdhabar ka ah Geeska Afrika.
Imaaraadna meeshaasay rabtaa oo la isku haystaa. Gartay.
Waxaa ka ah Bariga Dhexe, Khaliijka. Waxaa ka mida xuduudda Turkiga Suuriya. Maa Suuriya maaha wadan amniga maaha.
Xuduudday ka mid tahay.
Xuduudda Turkiga ka mid tahay. Markaas waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waa taas weeyaan. Marka adduunkan aan ku nool nahay duwal faacila jira oo adduunka inuu qabsado doonayo. Waa Maraykan, waa Shiina, waa Ruushka, Oroba ayaa lagu daraa, ma taqaanaa, Brazil, Hindiya iyo Turkiga. Lianna Turki wuxuu gaadhay 85% inuu samaysto hubkiisa. Ayaan dhoweyto wuxuu yidhi madaxweynaha Turkigu, dowladda labaad baan noqonay soo saarka xawaashka xoolaha waxa dadku cunaan. Saddexaad baan noqonay buu yidhi fruitkana. Saddexaad baan noqonay Dunida oo dhan.
baan noqonay dunida oo dhan. Cajiib.
Marka saaxaadka laysku hayo ee aan ka sheekeynay, saaxaad waxaa loo yaqaanaa saaxaad ololaya. Yaa ka mid ma taqaanaa? Anaga ka mid ah. Ololaya ayagu. Fiiha duwal faashila hasha, dowlado fashilan iyo kuwa hasha ku jira. Waxaa la yidhi Soomaaliya waa duwal faashila, Jabuuti iyo maarata Itoobiyana waa hasha, way jilicsan yihiin.
Kenya iyo Tanzania iyo Ugandana waxaa yidhi waa duwal qaabil ishticaal, way u dhow yihiin, inay gubin karaan.
Holcay aqbali karaan.
Aqbali karaan, sidaa loo qoray.
Gartay.
Saaxaad naamiya jira, dowlado soo kacaya. Waxaa la yidhi dowladaha soo kacaya iyadana waa meelaha lagu tartamay ka mid tahay. Waxaa jira saaxaad taa'iha, dowlada meel ba u socon. Ma taqaana dowladaha waxaa lagu tiri Africa oo dhan 8% waxa dhow meel walba socdaan.
Waa fadhiid.
Waa fadhiid. Marka sidaas daraaddeed waxaan leenahay marxaladdan iminka aan nool lahay waa marxaladdii khayaaraadka, waa marxaladdii doorashada. Waa inaan dooranno inaan adduunkan takaamul la samayno dhexdeenna. Inka Somaliland, madaxweynihii Somaliland maalinta markuu khudbadayna muxuu yidhi? Jabuuti iyo Soomaaliya waan u digaya buu yidhi. Ciiddii buu yidhi khudbad. Wuxuu yidhi haddaad dowladda saaxiib la tihiin amba dowladda imika saaxiib lahay, anaa cidla joogay mudasi in juz'u min asiraac inaan ku jira ma arkaysaa? Saaxiibaad leedihin Turkiya waxaa saaxiib leedihin iyo Maraykan.
Anna kuwaan suubsaday.
Anna. Marka halkii looga fikri lahaa takaamul, waxaan qaadanay tahmiish, inaan haamishka fadhinaan qaadanay. Wadaha khafar baa saa dhahda ninka mufakirka weyn istaraatiiji. Waxaan daaranaynaa lixaaq, inaan dowlad daba inaan adduunka gaadhno amba inaan sugno, amba waxaan dooranaynaa ficil inaan wax samayno amba inficaal. Waxaan dooranaynaa, sheekhow, inaan istaraatiiji noqono amba inaan noqono ficil aaniya. Halista aan ku jirno markaas Ayaanta aan ka hadli doono Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo maalin dhow ah, yaan galanaa inta kale insha Allahu tacaala.
Wakhtar. Gartay, laakiin hadda qofkii barnaamijkan daawanayay ama ka faa'iidaysanayay wuxuu daawaday barnaamij isku soo xiran, qofkii hurdana toosinaya, kii fadhiyana istaajinaya, kii istaagayna istaaganaana sii sara kicinaya, oo uu isku dayaya inuu wax badan dee uu ficil maanta sameeyo, mathalan intuu reaction samayn lahaa. In dunidaas horteenna ku samaysmaysa oon u daawanayna sidaas, annaga oo Geeska Afrika ah ama mathalan geeskaan joogno, Ilaahay dhulkan istaraatiijiga ah oo nagu beeray, ugu dambeyntii barnaamijka maxaa nala gudboon, maxaa nala habboon, maxay tahay inaan samayno haddii mar dunidiina saa ay horteena ugu samaysmayso, aan alxamdulilahi rabbilcaalamiin dad naga dabageeyo oo noo falanqeeya oo noo soo ururiyo, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale ahanoo laga faa'iidaystay, actionka inaan hadda qaadno ay mudan tahay maanta maxay?
Sax weeye, jazaak Allah khayr sheekhu. Waxaa jira maxaa leeyahay dagaalka Iiraan markuu dhammaado dunida maxaa ka dhacaya? Kow, caalam laa qutbi baa dhacaya, caalam Laa qutbi oo ka dhigan xaalo fawda.
laa qutb. Wada siman.
Wada siman, la kala cabsanayn. Marka taasi mowqif bay nooga baahan tahay haddaan dadkeennii nahay. Labo, caalam waxaa dhacaya mutacadid alatraaf ah, darafyada iska soo horjeeda, maaragtay multilateralismi ah ayaa dhacaya.
Gartay.
Amba waxaa dhacaya, si kale haddaan u dhigno, tacadud alaqdaab, oo aqdaabtu waxa weeyaan waa farsi waxa dhahdaa monde multiplication buu dhahdayo. Dad fara badan baa qudbiyaal, qudbi waxa weeyaan Shiinaha iyo wixii raacsan, Ruushya wixii raacsan, Maraykan wixii raacsan yaa dhacaya. Atraaftuna waa qof qof. Ambase waxaa dhacaya ta uu jecel yahay Dooqiin uu bixiyey atacadudiya alxadaariya, civilization yaa dhacaya, pluralism. Amba si kale u dhigo multiculturalism yaa dhacaya, dhaqankiiba tacadud xadaaraat, xadaara islaamiya, xadaara yaa imanaya. Annaku markaa yaa nahay, maxaa ka horeeya, maxaan qabanaa, maxaa ka horeeya, maxaan nahay horta annagu?
Horta maxaa nahay?
Saddex qolaan nahay.
Kow.
Muslim baan nahay, Afrikaan baan nahay, Soomaali baan nahay.
Saddex.
Wixii muslimka ku dhacay oo dhan wuu nagu dhacayaa, wixii Afrika ku dhacay o dhan wuu nagu dhacayaa, wixii Soomaali gaar u dhacay nagu dhacayaa. Okay, muslinow, adduunkan maanta halkee kaga taallaa? Waxaa jirta waxa loo yaqaana jasiirat alcaalam oo ah Aasiya, Afrika iyo Yurub, waa jasiirat alcaalam. Adduunka islaamka ku yaalla bartamaha wadnaha saddexdaa buu ku yaalla, wadnu u yahay qalbu alcaalam weeyaan. Waxaa la aaminsan yahay man yaxkum qalba alcaalam yaxkum alcaalam.
Qofka dunida haystaay waa qofka qalbiga haysta. Adiga marka waa lagu tartamayaa. Walidaalika afar dowladood oo wadanada muslimka ah qaraar bay qaateen. Waa Bakistan, waa Turkiga, waa Sacuudiga, waa Masar. Taxaaluf bay wadaan. Waxay u bixiyeen taxaaluf sunni ah, laakiin laba arrimood baa ka maqan. Waxaa ka maqan gudahooga dimuqraadiya ka maqan. Masar dimuqraadiya male, Sacuudi dimuqraadiyad male.
Gartay.
Mid labaad baa ka maqan, waxaa ka maqan iraadad qawi ah oo siyaasi ah oo maya ay oran karaan, ay danahooga raaci karaan intooda badan. Walidaalika waxay u baahan tahay laba dowladood oo kale inay kusoo biiraan ama saddex dowladood, Malaysia iyo Indonesia iyo Iran waa inay kusoo biiraan. Hada taxaaluf alislaami wuxuu badbaadinayaa duwalka yaryar anagu ka mid ka. Marka waan lixaaqaynaa.
Waan ku biiraynaa.
Waan ku biiraynaa. Afrikay noqotay. Afrika waxaa jira baraarug, magaciisa waxaa dhahaa alyaqda alafriqiya. Afrikaanka baraaruga la dhahdaa. Afrikaanka baraarugay muxuu ku baraarugay? Saddex gumaysiyo haystuu arkay. Ninkii caddaa,
Kow.
Isaga gumaysigiisii
dhexdiisa ahaa, labo.
Oo dhexdiisii ah teena u arkay, mid saddexaadna u arkay inaan la rabinba inuu dhaqaaqo oo dahabkiisa la rabo, isaga la rabin. Marka waxay bilaabeen waxay yaqda afriqiya. Yaqdada afrikaankana waa inaan ku biirno anagu, yaqdada islaamigana waa inaan ku biirno.
Wax walbo aan nahay kama maarano.
Kama maarmayno. Tiini gaaska gaarka ahayd baa soo hadhay. Tiini gaarka ahayd waxa weeyaan waa mushkiladda aan ka hadli doono maalinta soo socota, oo ah waxaan u dhaqaaqi laanahay naxwa dawla. Dowladdii baan u dhaqaaqi laanahay, waxaan u dhaqaaqaynaa naxwa alqabiila. So waxaad garatay maaha?
Sax.
Marka dowladda aan rabana si noqon doonto waa si aan ka sheekeyn doono maalinta soo socota.
Gartay.
Marka saasaan kaga bixi lahaa.
Shukran, shukran sheekhana.